Akhyaare meel walba ood joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada. Tallaabadii u qaaday Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka maalinimadii Jimcada ahayd iyo warqadii amniga qowmiga ahayd ee uu soo saaray, islamarkaana uu kaga warramayay istaraatiijiyadda dhinaca amniga, arrimaha dibadda, siyaasadda, dhaqaalaha, xulufada uu samaysanaya Maraykanka 4ta sane ee soo socota ee Madaxweyne Trump uu xukunka joogi doono, oo dabcan sanad ka midaba ay gabaabsi kusii dhowdahay, waxay shoog ka dhex abuurtay xulufadii 80kii sane ee lasoo dhaafay wada socon jiray. Tallaabada uu Maraykanka qaaday maalinimadii Jimcada ahayd waxay jahwareer siyaasadeed iyo xaalad shoog ah ka dhex abuurtay xulufadii soo wada socon jiray 80kii sane ee lasoo dhaafay. Hadalka uu ku dhawaaqay Aqalka Cad waxaa loo qaadan karaa inqilaabsi istaraatiiji ah oo bedelay dhammaan noocyadii ciyaaraha iyo siyaasadda ee ka dhex jiray xulafadii soo wada socday 80kii sane ee lasoo dhaafay. In ka badan 200 oo sano ayaa waxaad u malaysaa Maraykanka istaraatiijiyadiisii inuu dib u celiyey, qorshe 200 oo sano ka hor la sameeyeyna uu dib u soo active gareeyey. Waa qorshaha loo yaqaano Monroe oo uu sameeyey madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka sanadka markuu ahaa 1823, taasoo uu ku dhawaaqay in Latin America ay noqon doonto beerta gadaale ee waddankaasi Maraykanka, cid allaali ciddii soo hunguriyeysana daqiiqadii la raba la weerari karo. Qorshahaasi dagaalo badan ayuu adduunyada ka sababay, taariikhdan ay xustaa. Dadka qaar ayaa ku tilmaamay warqadii lasoo saaray inay ahayd tilmaan cad, dagaal aan geedna lagu gabanin oo lagu dhawaaqay, adduunyadana ay dagaal isla aadi doonto. Si dhaba ayaan mowduuca uu Maraykanku Jimcihii ku dhawaaqay uga sheekayn doonaa. Nala joog ilaa dhammaadka barnaamijkeenna ama falanqaynteennan. Qaanuunka amniga ee Maraykanka uu ku dhawaaqay maalinimadii Jimcada ahayd aynu kasoo gudubnay waa qaanuun weligii soo jiri jiray ilaa sanadkii 1986dii. Qaanuunkani waxyaabaha uu diiradda saaraya waxaa weeyaan istaraatiijiyadda iyo dhabaha uu waddankaasi Maraykanka ku socon doono 3da sane ee soo socda. Inta badanna qorshahani markii la dejiyo, adduunyada oo dhan waa lala wadaagi jiray. Aqalka Cadna warbixinta wuxuu soo dhigi jiray page-kiisa uu ku leeyahay social mediaha. Xilliyadii horeentana faafin rasmi ah ayaa lagu samayn jiray. Taasi micnaheedu waxay ahayd adduunyada oo dhan inay sii ogaanaysay 3da sane ee soo socota Maraykanka istaraatiijiyadiisa arrimaha dibadda, gaashaandhigga, dhaqaalaha, amniga qowmiga xaggay u socotaa. Marka soo bixidda warqadani waxay adduunyada tusaysay sida uu noqon doono siyaasadda arrimaha dibadda iyo midda amniga qowmiga ee waddankaasi Maraykanka sanadaha soo socda, taasoo ka dhignayd in sidaasi loola dhaqmi doono sanadaha soo socda inta uu madaxweynahaasi joogayo, maadaama siyaasaddiisa uu bannaanka keenay. Ilaa iyo 1986dii inta badan qorshaha amniga qowmiga ee waddankaasi Maraykanka ee madaxweynaha cusub uu soo bandhigo wax isbeddel oo weyn oo ka muuqan jiray ma jirto. Waxaa suuragal ahayd inay ka muuqanaysay hal qodob ama laba qodob oo keliya markii la barbardhigo madaxweynihii asaga ka horreeyey wixii uu samayn jiray. Hal hadaf ayay u wada socon jireen dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda, hal ujeedda ayay ka wada lahaan jireen. Siyaasadda dhaqaalaha hal dhinac ayay u wada socon jireen, siyaasadda amniga hal dhinac ayay u wada socon jireen. Laakiin wixii Jimcihii lasoo bandhigay intaasoo dhan waa ka duwanayd. Adduunyadana afkala taag aada u weyn ayay ku samaysay. Wadamada reer Yurub fajicise ayay ku noqotay, mana aysan filaynin in sidan oo kale inta loola dhaqmi doono. Qorshaha cusub waxaa ku jira isbeddello waaweyn oo ku wajahan dhinaca Chinaha, Ruushka, Bariga Dhexe, Africa iyo wadamada Latin America iyo kuwa Caribbeanka ama Caribiga oo Maraykanka uu tallaabo cad ka qaadi doono, iyadoo dagaalka Venezuela, arrinta waddankaasi Colombia iyo Honduras ay yihiin canaawinta ugu waaweyn ee Madaxweyne Trump uu hoosta ka xariiqay. Qorshaha cusub waxa uu ka hadlayaa dhowr arrimood oo waaweyn. Arrinta ugu weyn waxaa weeyaan in Maraykanka hadda wixii ka dambeeya uusan faragelin ku samayn doonin wadamada, isagoo markaasi ilaalinaya ethicii ama qiyamkii ama dimuquraadiyaddii ama shacbiyaddii dadka. Waxyaabahaasoo dhan hadda wixii ka dambeeya Maraykanka ma ilaalin doono. Wuxuu ilaashan doonaa oo keliya maslaxadiisa. Haddii uu u arko inuu kacdoon waddankaasi ka dhacay, dadka ma taageeri doono. Haddii uu u arkayo ninka dictatorka Ama keligii taliyaha ee meesha jooga inay maslaxada Maraykanka ku jirto. Waagi horenta waxa uu kusoo koban jiray sheeko la yiraahdo dimuqraadiyad. Hadda waxa uu leeyahay maslaxadeenna ayaa wax walba ugu weyn. Inaan dowladaha kaleenta faragelina siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan waa joojinay, ayay yiraahdeen. Waana markii ugu horreysay 80 sano kadib oo Maraykanka ay leedahay waddan kale ma faragelin doono. Awal siyaasadda Maraykanka waxay ku fadhin jirtay in wadamada kaleenta ee caalamka la qaso, wixii la raba laga sameeyo, iyadoo maslaxada Maraykanka halkaasi laga dhex tuujinayo, islamarkaana maslaxada Maraykanka halkaasi laga dhex raadinayo. Dagaalkii ugu dambeeyey ee waddankaasi Ukraine ka dhacay ayaana tusaale noogu filan, oo Maraykanka asaga ayaa reer Yurub dagaal ka geliyey si dhaqaale ahaan ay shidaalka uga iibsadaan, ciidan ahaana ay hubka uga iibsadaan, islamarkaana aragtidoodii ku wajahnay dhinacaasi Jaynaha laga soo leexiyo oo loo tuso dhinaca Maraykanka laantiisa inaysan socon karin. Marka aragtida koobaad ee qorshaha amniga qowmiga ee waddankaasi Maraykanka ay soo saaray waxaa weeyaan ay leeyihiin dagaal waxaan u galaynaa maslaxadeenna, nabadna waxaan u qaadanaynaa maslaxadeenna. Taas micnaheed waxay ka dhigan tahay Russia Maraykanka hadda cadow iskuma aha, sababtaa maslaxadooda ayaa wada socota, waana midda keentay in Maraykanka uu ka jeesta dhinacaasi Yurub oo uu aada dhinacaasi Russia, isagoo dagaalka waddankaasi Ukraine ka dhamaynaya, maslaxadiisana ka dhex arkaya. Waxa uu leeyahay wixii la dhihi jiray dimuqraadiyad, furfurnaan dhaqaale, globalization, ganacsi xur ah, waxyaabahaasi dhan ma ilaalin doono oo maslaxadeenna meesha ay ku jirta ayaan qaadan doonaa. Waxyaabaha aan ilaalin doono waxay noqon doonaan oo keliya afar shay oo waaweyn oo Maraykanka aan ka ilaalin doono. Afartaas shay waxaa ugu weyn tahriibka sharci darrada. Inta Madaxweyne Trump uu joogo xukunka, waxaa si aada loola dagaalami doonaa tahriibka sharci darrada. Dadka waddanka soo galay ee soo galootiga ana, sida sharci darrada kusoo galayna, intooda badan waa la tarxiiri doonaa, wadamada ay ka imaadeen ayaana si qasaba loogu celin doonaa, iyadoo Maraykanka uusan arrintaasi ka xishoon doonin oo sheekadii ahayd xuquuqda bini'aadamka iyo wadamada dadka laguma celin karo iyo waxaasi dhibaato badan ayay keenaysaa, arrintaasi waxa uu leeyahay waa iska ilownay. Arrinta labaad waxaa weeyaan oo Maraykanku uu qaadan doono waxa loo yaqaano dhisidda dhaqaalaha, iyadoo warshado badan la dhisi doono. Maraykanka waxa uu arkay waddanka Jaynaha oo kumanaan kun oo warshadaha samaystay, ganacsigii yaryara ee dhaqaalaha adduunyadana la wareegay, cid walba oo adduunyada joogtana la ganacsanaya, halka asaga uu ku mashquulsanaa waxyaabo kaleenta sida serviceka, ciidamada, internetka iyo waxyaabo saas oo kale ah. Marka istaraatiijiyadda labaad ee gudaha waddankaasi Maraykanka ay ka qaadan doonaan markii laga soo taga arrinta tahriibka waxay noqon doontaa in warshado badan ay abuuri doonaan. Waxaa kaleento oo ay sheegeen inay wax walba ka horumarin doonaan ilaalinta dadka Maraykanka ah iyo in aan faragelin lagu soo sameynin gudaha waddankaasi Maraykanka. Marka afarta qodob waxaan ku sheegnay arrinta la yiraahdo tahriibka oo ay la dagaalami doonaan, dhaqaalaha ay xoojin doonaan, danaha dadka Maraykanka ay ka shaqayn doonaan. Arrinta afraadna waxaa weeyaan hubka nuclearka ah oo ay dib u active garayn doonaan, madaxyo cusub la samayn doono, xarumo cusub la samayn doono, istaraatiijiyad cusub oo hubka nuclearka ah haddii Maraykanka lasoo weeraray iyo haddii asaga uu weerar tegayaba uu isku ilaalin doono. Waxay soo nooleynayaan oo intaasi dheer istaraatiijiyad loogu magacdaray istaraatiijiyadii Monroe, madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka. 1823dii ayuu Maraykanka ka ahaa madaxweyne. Waagaasi Maraykanka wuxuu qaatir bila ka taagnaa faragelinta reer Yurub ay ku sameynayso wadamada Latin America, oo sida Boortaqiiska iyo sidoo kaleenta Spain iyo sidoo kaleenta Talyaaniga iyo sidoo kaleenta waddankaasi Ingiriiska ayaa wadamo badan oo Latin America ah waxay isku dayeen inay qaataan ama ay qabsadaan. Madaxweyne Monroe waagaas waxa uu sheegay in ay ka ilaalin doonaan wadamada Latin America iyo wadamada Caribiga la yiraahdo in ay soo farageliyaan reer Yurub, oo haddii xataa ay dareemaan tahdiid ama ay dareemaan goodin ama ay dareemaan cagajuglayn, waxay samayn doonaan in ay waddankaasi cagajuglaynta ay ka dareemeen ee reer Yurub ay soo weerareen, maadaama ilbaxnimada reer Yurub ee waagaasi European civilization loo yaqaanay ee adduunyada dhex jibaaxaysay, ayna raadinaysay wax la yiraahdo adduunyo cusub iyo sidoo kaleento suuqyo cusub iyo alaab cayriina iyo ganacsigeeda meel ay geysato ay aada u raadinaysay. Maraykanka waxa uu go'aansaday inuu kula dagaalo reer Yurub Latin America.
Marka waxay leeyihiin waagaasi Monroe cidda uu la dagaalamayo waxay ahayd madaxweynaha Maraykanka 1823-dii reer Yurub. Haddana waxaan la dagaalamayna waa China iyo Ruushka oo soo degeen Venezuela, soo degeen Colombia, soo degeen Brazil, ee soo degeen wadamada Latin America. Sidaa daraaddeed, haddii waagaasi Yurub aan iska dhicinaynay, maanta waxaan iska dhicinaynaa Chinaha iyo sidoo kaleento waddankaasi Ruushka, oo kama heebeysanayna haddii ay Latin America imaadaan inaan la dagaalno. Marka hadda waxaa ogtihiin inuu Maraykanka uu digi uu dam leeyahay sidii uu dagaal uga ridi lahaa waddankaasi Venezuela, oo waa ku duulaya ayuu leeyahay. Colombia waxa uu leeyahay waxaan la dagaalamaynaa qolada daroogada iyo waxyaabahaas ka ganacsata. Sidoo kale intaan hadda waxaad ogsoon tihiin doorashadii ka dhaceysay waddankaasi Honduras in Maraykanka xooggiisa oo dhan uu isugu geeyey in siyaasi asaga uu wato uu madaxweyne ka dhigo, ayna u badan tahay inuu ku guuleysan doono. Marka waxay leeyihiin waxaan ku khasbannahay inaan ilaalisano goobaha istaraatiijiga ee Latin America si aysan noo soo hareereynin Chinaha iyo Russia. Istaraatiijiyadan cusub ee Maraykanka hadda uu soo dejiyey ee 3-dii sane ee soo socota uu ku dhaqmi doono waxay xoogga saaraysaa wadamada Aasiya, gaar ahaan jasiiradda la yiraahdo Taiwan, Kuuriyada Koonfureed, Jabaan iyo sidoo kaleento waddankaasi Philippine. Dhammaan waxyaabay xoogga u saaraysa waxaa weeyaan inay hareereyso waddankaasi Chinaha. Maraykankana waxa uu arkaa cidda ugu tirada badan ee hadda cadow u ah ee inuu iska ilaaliyo ay tahay ma aha Russia, mana aha Yurub, mana aha waddan kaleento Latin America. Cidda ugu badan ee hadda inuu iska ilaaliyo ay tahay, islamarkaana xooggiisa oo dhan uu ku wajihi doono, waxa weeyaan waddankaasi Chinaha. Marka Maraykanka istaraatiijiyadan cusub waxa uu qaatay in Chinaha uusan ku sugin Latin America ama America ee Aasiya la aado oo Chinaha halkaas lagula dagaalamo oo isagaba la hareereeyo, oo jasiiradda Taiwan oo hadda ay isku haystaan Maraykanka iyo aad ogtihiin Chinaha halkaasi ciidamo xoog leh la geeyo. Kuuriyada Koonfureed waxaa laleeyahay hadda hub nuclear ayaa loo samayn doonaa iyadana si meel looga saaro Kuuriyada Waqooyi oo iyadana hub nuclear samaysatay. Jabaneeska waa ogtihiin oo miisaaniyadiisa kor ayuu u qaaday oo dhinaca hubka. Maalin dhaweytana waa tuu goodiyey oo uu lahaa haddii Chinesku ay weeraraan jasiiradda Taiwan waa dagaalami doonaa oo dagaalka ayaan soo geli doonaa. Taasna waxa uu ka goosaystaa Maraykanka ayaa laleeyahay. Sidoo kaleento waxa uu xarumo ciidan ka samaysanaya iyo saldhigyo waaweyn waddankaasi Maraykanka, waddanka la yidhaahdo Philippine, arrintaasi oo Chineska ka caraysiisay. Istaraatiijiyadda cusub waxaa kale intay xoogga saaraysaa wax la yidhahda MAGA, oo wax walba danaha Maraykanka in laga hormariyo. Istaraatiijiyadani marka waxay kabaha la dulmaraysaa reer Yurub markii ugu horreysay taariikhda ilaa 1986-dii. Yurub waa la ignore gareeyey, waxba lagama soo qaadin ilaa la gaaray heer la yidhaahdo Yurub maba sii jiri karto. Istaraatiijiyadday ku qoran tahay waxaa lagu yidhi Yurub maba sii jiri karto. Sababahana waxaa weeyaan dhaqaale ahaan aad ayay u liidataa, oo cunaqabatayntii ay saartay waddankaasi Ruushka ayada ayaa ku khasaartay in ka badan inta ay Russia ku khasaartay. Istaraatiijiyadda saasaa lagu soo qoray. Reer Yurub waxaa lagu yidhi cunaqabataynta aad Russia saarteen danihiina kama aadan fiirsanin, sababtaa waxaad heli jirteen shidaal raqiisa, Nord Stream 1, Nord Stream 2. Hadda shidaalkii waa idinku qaaliyoobay, warshadihiina tacbaan ayay noqdeen. Arrinta labaad waxay leeyihiin oo waddanka badan reer Yurub in ay baabi'i doonaan oo meesha ay ka bixi doonaan buu soo muujinaya Maraykanka. Waxa uu leeyahay reer Yurub waxay noqdeen cajuuso, way duqoobeen. Dadka Yurub jooga waa aging, da'da ayaa ka daba timid. Da'dooda marka aad fiirisay 60 ayay sii dhaafaysaa. 20 sano ka bacdi dadka 80 jiro ayay noqon doonaan Yurub ku nool. Productionkooda, wax soo saarkooda, labor of production meesha ayuu ka bixi doonaa, wax soo saar shaqaale ma heli doonaan. Haddii ay isku dayaan in ay dad keensadaanna, cidda ugu badan ay usoo tahriibi doonto waa wadamada dunida saddexaad, kuwaasi oo ilbaxnimadii ay Yurub lahayd iyo waxyaabihii ay aaminsanayd wax ka duwan aaminsan. Tusaale ahaan waxay leeyihiin wadamo badan oo populationkooda oo muslimiin ay yihiin, sida Ciraaqiyiinta, Suuriyiinta, Soomaalida iyo sidaasoo kaleenta ayaa aada ugu soo tahriibaya. 20-ka sano ee soo socotana ayaga ayaa ka qaadan doona waddanka, ama 30-ka sano ee soo socota waddanka ayaga ayaa ka qaadan doona. Mana hayaan istaraatiijiyad teenna oo kaleenta ah oo dadka qaxootiga ah ay isaga bixinayaan, oo hadda istaraatiijiyadda Maraykanka u qaatay ah oo ay rabaan wax allaaliyo wixii aan caddaan ahayn inay bannaanka iska istaajiyaan, dadka gudaha joogo, kuwa dibaddana ay xuduudahooda aada u xoogsadaan. Marka waxay leeyihiin Yurub inay sii jirto aad ayay u adag tahay. Waxaa kale intoo yidhahdeen Yurub military ahaan isma difaaci karto oo Chinaha iskagama difaaci karto, sidoo kalentana Russia iskama difaaci karto. Maadaama labada dhinacba ay iska difaaci karin, cidda kaliya ay difaac warsan karaan waa annagoo Maraykana. Annagu hadda waxaan go'aansanay, ayay leedahay istaraatiijiyadda Yurub, inaan wadan wadan ula macaamilo. Wadankii lacag badan bixiya oo ciidamadeena dhaqaaleeya oo kharash badan nagu siiya inaan ilaalino, waddankaas waa ilaalin doonaa. Wadankii kalente ee aanan kharashna na siin karin, lacagna aan haysanin, sabab aan u ilaalina ma jirta, ayay leeyihiin. Marka markii ugu horreysay qoraalka amniga qowmiga ee Maraykanka wuxuu qirayaa in cunaqabatayntii ay Yurub saareen Ruushka ee dhibka ugu weyn ayaga uu soo gaaray. Waxyaabaha kaleento oo qodobka shanaad uu ka hadlay waxaa weeyaan, waxyaabaha la yaab kale ee qoraalkani ku jiro waxaa ka mid ah in Maraykanku uu u arkay isballaarin dambe oo ay NATO samaynaysa inaysan jiri karin. Waxay leeyihiin reer Yurub waxay rabaan inay isballaarin sameeyaan, waxayna ku xisaabtamayaan awoodda Maraykanka. Arrintaas waa soo gabagabowda, ayay leeyihiin. NATO sababtii ugu weyneed ee loo sameeyey waxay ahayd in ay Warsaw ka hortagto iyo isballaarinta waddankaasi Ruushka. Ruushka waagi hore cadow ayaan u arkaynay, hadda cadow umaba aragnaba. Sidaa daraaddeed isballaarin dambe oo qaaradda Yurub oo harti ma jirto. Arrintaas waxay dhiilo iyo fariin u diraysaa waddankaasi Ukraine, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay isballaarintii waa dhammaatay. Yurub NATO-na cid dambe oo soo geli karta ma jirto. Laba mid ayaa NATO u furan: inay sideedan ahaato oo cid kale inta aysan soo gelin, iyo in ay dhimato, maadaama naftigeeda ay gabowday oo 1945-tii la sameeyey oo 80 sano ka badan ay jirto. Sidaa daraaddeed sabab ay usii noolaan karto haba yaraatee aysan jirin. Qoraalka qodobkiisa lixaad waxaa ku qoran in Bariga Dhexe uusan wax muhiimad oo weyn hadda uusan u lahayn Maraykanka. Gobolka istaraatiijiga uu ahaan jiray madaxweynayaashii hore ee Maraykanka, hadda qoraalka waxaa lagu sheegay in uusan istaraatiiji u ahayn. Waxaa lagu sheegay in ay dhowr meelood oo keliya gobolka Bariga Dhexe ay ka fiirsanayaan. Waxaana kamid ah arrinta naftada oo ay u arkaan inay u tahay muhiim, arrinta Israa'iil oo ay u ilaashanayaan oo ay u arkaan in lagu xadgudbay inay muhiim u tahay, iyo isu socodka caalamka oo meelaha la isu maro caalamka ee Bariga Dhexe ku yaala Maraykanka inuu ilaashada uu ku qasban yahay, sida Baabalmandab, kanaalka la yiraahdo Suways iyo sidoo kaleenta kanaalka la yiraahdo Hormus. Dhammaan meelahaas oo dhan Maraykanku waxa uu sheegay inuu ilaashan doono, cid uu kaga heebeysanayana uusan jirin. Iiraan wuxuu ka yiri warqadda amniga qowmiga ee Maraykanka laga soo saaray iyo istaraatiijiyadda arrimaha dibadda ee 3da sano ee soo socota lagu dhaqmi doono. Iiraan waxay ku tilmaameen inay tahay khatar weyn oo kusoo foolla Maraykanka, laakiinse sida loo malaynaya aysan ahayn, aan loo buunbuuninayana aysan ahayn. Sidaa daraaddeed ay rabaan oo keliya Iiraan xoog leh, laakiin aan ka xoog badnayn Israa'iil, laakiin ka xoog badan wadamada kale intee Carabta ah, sidaasna lagu ilaaliyo. Warqadda amniga qowmiga ee Maraykanka ee soo baxday waxay leedahay: nooma qorshaysna kumana fikirayno xukunka iyo nidaamka ka jira waddankaasi Iiraan ee Ayatullaahi Cali Khamanaa'i uu hogaaminaya inaan xilligan bedelo. Waxaan diidaynaa oo keliya inay khatartiisa ballaarato oo ilaa Israa'iil ay gaarto. Waan xakamaynaynaa, laakiin nidaamka ma bedeli doono. Afrika maxay ka yidhaahdeen? Waa annaga. Warqadda qoraalka qodobka toddobaad waxay ka hadlaysaa qaaradda Afrika. Waxay leedahay Afrika mar dambe oo aan caawino, raashin bilaasha aan u geyno, daawooyin bilaasha aan u geyno iyo arrimaheeda gudaha oo aan faragelino, mid aan la safanno, mid kaleentana aan la safanin ma jiri doonto. Hay'adda USAID ee waxaasi noo qaabilsanaydna gebigeedaba waaba la xiray oo albaabada ayaa la isugu soo dhuftay. Waxa kaliya hadda Afrika aan uga baahannahay waxa weeyaan macdanta naadirka ah ee aan u baahannahay. Waddankii aan u aragnay inuu macdantaasi haysto waa la heshiinaynaa, islamarkaana waxaan kula heshiinaynaa in nidaamka markaasi jooga aan ku ilaalino xukunka, asagana taasi beddelkeeda uuna siiya macdanta aan uga baahannahay. Tusaale hadda waxaa kuugu filan waxaa la gebagabeeyey xurguftii u dhexaysay wadamada Rwanda iyo sidoo kaleento waddankaasi Democratic ee Congo. Sababta ugu weyn waxaa weeyaan in ay labada wadanba ay ku fadhiyaan, gaar ahaan Congo ay ku fadhiso dahabka iyo macdanta ugu qaalisan caalamka. Waana kala heshiiyeen Maraykanka oo waa la siinayaa macdantaasi. Marka waxay u eg tahay qodobadaasi in ay adduunyada dhan shoog ku abuureen, gaar ahaan reer Yurub oo loo sheegay oo la yidhi: waad gabowdeen, isma sii wadi kartaan, xilligii laydinka takhalusi lahaa ayaa la gaaray. Waxaadna ogsoontihiin maanta in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu ku dhawaaqay in Ukraine loo baahan yahay in doorasho laga qabto.
Si Zelenski meesha loo dhaafiyo. Waana isla ra'yigii uu aaminsanaa madaxweyne Putin dhowr sano ka hor oo hadda isku soo dhaceen. Aragtidaada adiga maxay kula tahay sagaalka qodob ee laga hadlay ee amniga qowmiga ee waddankaasi Maraykanka? Maxaa kuugu yaab badnaa oo ku jiray 3da sano ee soo socota siyaasadda Maraykanka halka ay ku jihaysan tahay? Latin America is number one. Latin America ayaa number kow u ah, waana sababta hadda uu Venezuela ula dagaalamayo Chineska ayuuna meesha ka fogeynaya. Aragtidaada qaybta hoose. Intaan mar kale kulmayn, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.